Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Wicitaanka buufiska oo iska soo dabardhacaya baryahan. Fadlan si aad ula socoto arrimaha muhiimka ah, channelka Faaliyaha subscribe saar, like garee, share garee. Arrimaha DRA ee ka wado xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley, Kakuma oo buufiska ayana saaid ugu socdo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrimaha ay ka wado hay'adda DRA xerada qaxootiga Dhagaxley, khaasatan waxay beryahan DRA ay wadaa, waxay wadaa taragta ay keentay ay ku bixinayso wadooyinka kuwooda burburo, iyo waxay qodaysaa hoogii loogu talagalay in qashinka lagu tuuro, maadaama dad badan ay hoogaasi ay degeen, qashamadii ay degeen oo guryo laga dhigtay. Marka nin allaale ninkii ay u haysanin sharci ay u siinin hay'adda DRA, maanta way ka qaadaysay. Waxay sameynaysay in ay dumiso meelaha wadooyinka laska dhistay, meelaha qashinqubada oo la dhistay. Haddii ay sharci aad u haysanin, fadlan meeshaasi waa la duminaya baryahan. Way soo dhigatay hay'adda DRA maanta iyo shalayto iyo daraato waxay ka shaqeynaysa xerada Dhagaxley. Sidaa ogtihiinba, meelo badan ayaa laga qoday hoog. Sidaa arkaysiin, section F oo kale laba hooga, saddex hoogaa laga qoday. Maxaa la dhahay, section A A9 oo kale wadana waa la bixiyey, hoogna waa laga qoday. Dad badan ayaa muhiim ay u tahay dadka arrintaasi, waayo dad badan ayaa ku rafaadsanaa ee la'aa meel ay ku shubaan qashinkooda. Kadib mar dad badan ay dad kale iska oteen meeshii ay iska xirteen, ayna diideen in qashinkii meeshii lagu shubaa public ahayd ay diidaan in lagu shubo qashinka, maadaama ay sheegeen in ay degi rabaan ama ayaga ay degeenba. Marka haddii aad tahay mid ka mid ah dadka degan qashinqubada oona u haysanin sharci oo ay siisay hay'adda DRA, sharci markaan leeyahay waa warqad oo qoran oo DRA kugu ogolaatay, ku saxiixan yahay ninka hadda socdo oo u weyn planninga u weyn, fadlan waxaa lagugu soo socdaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah in lagu baraarugo u baahan. Fadlan imaw hay'adda DRA, kana codso in aad meel degi rabto. Meesha aad degi rabto u sheeg si aad berito gurigaaga dumi lagu dhihin ama lagu qaqashaadin. Haddii aan kusoo laabto arrimaha buufiska xerooyinka Kakuma, waxaa ka socdo first phase ayaa lasoo wacaya. Dad badan oo first phase ayaa lasoo wacay. INS Kakuma waa ogtihiin, INS badanaa la wacay. Haddana waxaa loo wadaa Nairobi, diyaaradaha soo degaya kacaya oo INS ka geynaya Nairobi sifa ay usoo maraan INS koodii, maadaama INS lagu maro Nairobi, lagu maro Kakuma. Kakuma waxaa kaloo ka jira caafimaad lagu jiraa, caafimaad ayaga naftooda ka socda Kakuma. Kakuma waxaa un ka soconin flight unbaa jirin, waxyaabaha kale ay ka socdaan. Marka Kakuma saa ogtihiin way naga buufis badan tahay, buufiskeeda waa saaid. Marka dadweynaha wax badan ay marayaan, dad badan oo buufis cusub loo soo wacay oo hadda first phase loo soo wacayaa jira xerooyinka Dhadhaab camal. Waxaa lasoo wacay maanta kale dad badan oo INS ah ee naftooda la sheegay in imaada la dhahay Isniinta soo socoto, imaada la dhahay Dhadhaab oo INS ah. Dadkaasi waxay kamid yihiin dadkii mar uu maray INS qaarkoodii iyo dad hore iskugu jiraan oo cabaar INS sugayay, iyo dad bishii shanaad hadda soo dhaafay, lixaad maray GVA oo haddana INS loo soo dhejiyey. Marka GVA nafteeda way joogtaa oo ilaa taariikh 15 bishii shanaad way joogeysaa, way shaqeynaysaa ayada nafteeda. Marka first phase-na dad badan ayaga naftooda u ballansan oo Isniinta oo kale hadda dad badan u ballansan xerooyinka Dhadhaab in ay maraan first phase oo lasoo wacay, dadkaas oo ah dadka ugu tabarta yar oo vulnerable-ka ah. UNHCR way fiirisaa dadka ay la soo baxda, waa dadka vulnerable-ka ugu hoose waay. Marka waxaa arrimahaasi waa muhiim. Haddii fadlan lagu waayo oo nambarkaaga la waayo, hataa lagama tegi doono si ay dhacday maamo 7 bar la raadinayay, kadibna waa la raadiyay, si loo raadinaya waa la helay. Marka qofka in lasoo waco nambarkaaga haddii meesha ku qoran, hataa haddii lagu waayo, hataa shashandaradii iyo guddoomiyaasha iyo dadweynaha lagu dirayaa aqalkaaga. Haddii aad joogto xerada qaxootiga Dhadhaabba aad joogto, miskaamkii lagaa waco Ifo, Dhagaxley, Xagardheer haddaad joogto, waa un lagu heli doonaa. Marka arrimahaasi waa muhiim, la socosho wanaagsan insha Allah. Isniinta bilaabata INS aa jira, waxaa kalaa jira first phase waa jira, GVA wuu jira. Xerooyin Dhadhaab flight iyo caafimaad waa weli, laakiin inta kale way socdaan. Marka kusoo dhawaada arrimahaasi. Sida ogtihiin, saddex xare ee Dhadhaab waxaa ka socda tartan ciyaaro oo ay qabatay hay'adda LWF. Ciyaarahaasi way socdaan. Sida hadda Dhagaxley oo kale ciyaarihii 32 tiimaa lagu bilaabay, laakiin hadda wuxuu marayaa 32 kasoo baxay, waa knockout. Wuxuu imaaday 10-ku imaaday, 16-ku kasoo tegay. Hadda waxaa loo soo gudbay sideed. Galabta ciyaarihii ugu dambeeyay oo galabta la ciyaara waxay ah ciyaarayay Horn Africa, aad garanaysaan, oo ah team weyn, iyo waxaa ciyaaray Almansuur. Almansuur maanta indhaha loo qabtay, 1-0 looga badiyey. Caawa Almansuur dhulka lagu jiiday kadib markii hadda markaan ciyaarta fiirsaneyn aan aragnay in coachkooda uu qaldamay, qalad uu sameeyey. Waxaan waa shax, haddii qalad jeer aad samaysay, ninkuu ciyaaraya aad ku qaldantood bixiso, waa lagaa dhalinaya. Waayo Horn Africa ay usoo baxeen ciyaartooy lagu fudud oo khatar ah. Waxay ugu dhameeyeen ciyaartooydii Almansuur in 1-0 loogu badiyo oo ay kusoo dareereen ayagoo niyadjabsan, maadaama ay sheeganayaan Almansuur inay yihiin libaaxyada xerada Dhagaxley. Caawa waxay la jiifaan niyadjab. Marka Horn Africa hambalyaan leeyahay, u hambalyayna Horn Africa. Ciyaarahana way socon doonaan, sideedka loo gudbayaa, kadibna afaraa loo gudbi doonaa, kadibna ninkii koobka qaada ayaan wada arki doonaa. Boys hataa soo hartay, Boys ayada nafteeda way hartay. Ciyaarihii weyn labadaas hareen, wixii kala haro oo ciyaaraha weyn ah insha Allah halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee channelka Faaliyaha Dhadhaab si aad ugu hesho warbixino muhiim ah. Soo dhawaada asxaabta, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.